Shirkan oo meesha kulanka shalay dhacay iyo baaqi ka soo baxay wuxuu la xiriiraa dadaalkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay uu bilaabay iyo hirgelinta halkudhigiisii ku salaysnaa Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Saad ogtahay, madaxweynaha markii la doortay bishii July wuxuu yimid dalka Kenya, wuxuu la kulmay madaxweynihii hore ee Kenya ayay kulmeen. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay ka hadleen waxay ahayd iskaashiga iyo xiriirka labada dal sidii loo hagaajin lahaa, xuduuddana loo furi lahaa. Kadibna madaxweynaha cusub oo hadda jooga markii la doortay bishii Sebtembar kulan kaleeto ayuu labada madaxweyne yeesheen. Waxyaabihii xog waxaa ka mid ahaa furista xuduudda iyo in xiriirka labada dal uu kusoo laabto, iskaashiga la hormariyo. Marka meeshaas waxaa ka bilowday sidii isfahamkaas kore oo madaxweyneyaasha ay gaareen looga miro dhalin lahaa. Guddiyo farsamo ayaa markiiba shaqa bilaabay Sebtembar laga soo bilaabo oo la xiriira sidii xuduuddana loo furi lahaa, dhaqaalaha ganacsigana loo horumarin lahaa, fiisaha loo qaadi lahaa, iskaashiga noocyadiisa kala duwanna qayb looga noqon lahaa. Saad la socotid, Soomaaliya dadaaladii madaxweynaha uu sameynaya qayb ka mid ah waxay ahayd in Soomaaliya ay ku biirto East Africa Community, dalalkan Bariga Africa inay qayb ka noqoto. Taasna si qayb uga noqoto waa in xuduudahan ay furan yihiin, iskaashina uu jiraa. East Africa marka la yidhaahdo, dalka annaga xuduud ahaan aan la leenahay waa Kenya. Kenya xuduudeeda markay kuu furanta unbay xuduudada kalena ay kuu furmayaan. Marka dadaalkaas tirada uu madaxweynaha soo bilaabay qaybtiisii ku saabsaneyd in la hirgeliyo baa ilaa Sebtembar socotay. Dadaalo kale ayaa jira oo dhanka xafiiska prime ministerka ayaga naftooda ka socda oo shirar baa dhawaan dhici doona heer wasiir ah oo prime ministerka uu hogaamin doono. Qaybtan xuduudda ku saabsan, kulankii shalay wixii ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa in xuduudda saddex qaybood, saddex weji oo isdaba socdana loo qaybiyo. Wejiga koowaad in la furo xuduudda Beled Xaawo iyo Mandera, 30 maalmood lagu furo. Kadibna Dobley iyo Liboy la furo 60 maalmood kadib. Kadibna la furo Raskamboni iyo Kayunga 90 maalmood kadib. Waxaa jirto bar saddexaad, bar xuduudeed saddexaad oo laga shaqaynayo, marka taas inoo hirgasho ah Wajeer Gariley in dhinacaas laga shaqeeyo. Marka mid in xuduuddii la furo, badeecada isu gudubta, dadkii isu gudbaan.
Waa garta.
Midda kalena wuxuu la xiriiraa culeysyada ka jira fiisaha in la fududeeyo oo 30 maalmood gudahood uu noqdo fiisihii culeysyada ka jira meesha laga saaro oo sidii dadka ay ku heli lahaayeen fiisa socodkoodana loo fududeyn lahaa laga shaqeeyo. Shaqada ama xuduudaha fiisaha ahaatee shalay ayaa laga howlgalay, guddadii farsamadana shaqooyinkooda ay bilaabeen.
Waa garta. Marka arrinta socdaalka ku saabsan dadka Soomaaliyeed dhibaatay ku qabeen fiisaha oo soo daaha ama culeysaad ay la kulmaan oo sheegtay inaad ka hadasheen, waxyaabaha kale ee socdaalka ku saabsan ee aad kala hadasheen dowladda Kenya maxaad nooga sheegi kartaa, wasiir?
Haddii xuduudda la furo, macnaheeda waxay tahay dhaqdhaqaaqii dadka keliya ma waxaa furmaayo, badeecadiina inay gudubto ayaa furmaaya. Waxaa isbeddel ku dhacayaa nolosha dadka ayaa isbeddel ku dhacaya, dhaqaalahoodii ayaa kobcaya, shaqooyinkii ay isweydaarsanayeen labada dhinac ayaa horumar sameynaya, xasilooni iyo nabad ayaa halkaas ka dhalanaysa. Marka waa isku xiran yihiin oo marka la yidhahdo socodka hala furo, macnaheed keliya ma ahane waa badeecadii iyo khibradii iyo farsamadii iyo shaqooyinkii iyo wax kasta oo wanaag ahna oo dadka isweydaarsan lahaayeen. Dhanka kalena in haddii laga shaqeeyo in waxyaabaha dhibaateynayo amniga iyo xasiloonida iyo horumarka bulshooyinka iyo dhaqaalaha saameynta ku yeelan kara oo dhibaatada leh, iyadana in laga shaqeysiya looga hortegi lahaa.
Waa gartay. Marka wasiir, arrinta ku saabsan socdaalka dhowr jeeroo hore ayaa laga wada hadlay, labada madaxweyne xitaa heshiis ayay wada saxiixdeen, inkastoo dhanka Kenya aysan ka fulin. Hadda heshiiskan dhinacooda inuu ka fulayo yaa damaanad qaadaya, maadaama aad sheegtay in xuduudihii la furayo oo 30 maalin gudahood lagu heshiiyey in la fududeeyo arrimaha fiisaha iyo si guud socdaalka Soomaaliya iyo Kenya dhex mara?
Horta heshiiskii madaxweyneyaasha ay gaareen unbaa la daba socday. Saad og tahay, heshiiska madaxweyneyaasha ay gaareen waa heshiis siyaasadeed.
Xataa midka wasiirada ay gaaraan shal annaga aan gaarin waa mid siyaasadeed, laakiin midkan haddii madaxweynayaashii ay soo ogolaadeen, shirkii wasiirada shalana baaqi uu kasoo baxay oo aragtidii iyo heshiiskii madaxweynayaasha labada madaxweyne la hirgeliyo, halkaas loogama harina. Guddiyo farsamaa loo saaray, guddiyo farsamo waa fadhiyaan, waa shaqaynayaan, horena waa usoo shaqaynayeen. Amar baana lagu siiyey shaqadaas sida u dhaqsaha badan oo loogu talagalay oo ah xilliga loo qabtay in lagu furo inay u furaan. Dabagal ayaa lagu samayn doonaa, shirar waxaa kulamo waxaa daba socon doonaa heer wasiir ah iyo heer agaasimayaal iyo guddiyada farsamadana howlahooda joogta ayay noqon doonaan, waana lagu dabageli doonaa, waana lagu qiimeyn doonaa ilaa ay hirgeliyaan hawshan.